Arrintana madaxweyne, ciidamada demiska waxaan uga mahadnaqayaa. Anigu markii hore aanan shaqada maadnimada hayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan, laakiin markii aan dhowr emergency la galay, naftoodii halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Runtii shaqaday hayaana waa shaqo weyn. Dabkuna imika wuxuu noqday wax soo noqnoqday madaxweyne oo joogto ah ayuu noqday. Waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin, buul iyo maro iyo dab is ag yaalla ama jiingad yar iyo dee loox is ag yaalla. Marka runtii ciidamadani waa geesiyaal wadaniyiina, weliba ciiday nala guraan, qashinkay nala guraan. Aad iyo aad baan janankana runtii shaqada hufan ee uu hayay isaga ciidankiisuba uga mahadnaqayaa. Sharaftaada iyo karaamadaada madaxweynimadaad kusoo muuqatana madaxweyne waa kaaga mahadnaqaynaa. Qarankana waxay uga baahan yihiin gacan qabad. Annaguna maadaama aan odaygii dowladaha hoosena ahay, dee meel kastoo dowlad hoose ku taalay ka howlgalaan, wixii maaragtay waajibkayga waan ka gudanaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.